تسليما كثيرا. وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل صف خلفتموني واشتروا في مقطعا أوحي أفضت مشتهت يبلو مع ثاني فعلنا وقعت روم كلا تنزيل شعراء وغيرها صلة، تنزيل شعراء وغيرها صلة وغير ذي صلة والأخير. فأينما كالنحل صف صل ومختلف في الشعراء الأحزاب والنساء وصف، في الظلة الأحزاب والنساء وصفنا نسخ qaarkood ayay ku timid. Wakuli maa sa'altumuuh, musanifku wuxuu kaga hadlayaa meeshaan kul iyo maa, kulli iyo maa, wa kulli maa sa'altumuuh. Kulli iyo maa ma la xiriirinayaa ama kulamaa waa isla mid? Kulamaa ma la xiriirinayaa oo maa hadday ka daba timaado ma lala xiriirinayaa mase lalama xiriirinayo ayuu ka hadlaya. Kul iyo maa oo isku timid ayadana waxa waaye saddex qaybood ay u qaybsamaysaa. Dabcan in maqtuuc ay tahay bilitifaaq, kala go-an tahay, taasi waxa ay ku timid sida musanifku noo sheegay hal kelimo oo ah wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, taasi waa maqtuuc. Wa kulli maa sa'altumuuh, taasi waa maqtuuc. Tamaam. Waxaa kaloo noo sheegay inay khilaaf uu ka jiro rudduu kullida, rudduu ay ka dambayso, kulamaa rudduu ila alfitna, kulamaa rudduu ila alfitna, taasna khilaaf ayaa ka jira. Waxay noqonaysaa wuxuu intaa ka soo harayna sida uu ku wado musanifku inay tahay mid la xiriirinayo, kulamaa in la xiriirinayo. Laakiin sida shuraaxdu ay caddaynayaan, inta mukhtalafka ah waa afar kelimo. Afar kelimo ayaa mukhtalif ah: kulamaa ruduuda uu sheegay musanifku, iyo kulamaa dakhalat suurat alacraaf, iyo kulamaa jaa ummatan rasuuluhaa suurat almu'minuun, iyo kulamaa ulqiya fiiha fawjun. Afartaas waayo khilaafku uu ku jiraa. Laakiin Ibnujazari meeshan wuxuu ku sheegay keliya mowdica ah ruddu. Mawaadicda kale wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Annashr, Annashr ayuu ku sheegay. Muhiimad marka waxay tahay sida musanifku haddaan haddii maarata sida noo qoran, wakulli maa sa'altumuuh, kulli maa sa'altumuuhu, kelimada kulli maa sa'altumuuh yacni iqtac ka goy waay can kullin, kul maa ka goy oo ah kulli maa sa'altumuuh, waa mowdica keliya. Waaataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Wakuli maa sa'altumuuh wakhtulif, waa laysku khilaafay. Rudduu, mowdica rudduu ay ka dambayso, kulamaada rudduu ay ka dambayso khilaaf ayaa ka jira. Kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha fi suurati annisaa, taasna waa khilaaf. Idan labadaas ayuu ku sheegay. Wixii intaa ka soo haray waxa uu ku leeyahay waa mawsuul, waa la xiriirinaya, waa la xiriirinaya, waa xiriirsan tahay. Kulamaa adaa lahum mashow fiih, kulamaa ruziquu minha min thamarati risqa, kulamaa awqaduu naara lilxarbi atfal wagayraha kathiir. Wax alla wuxuu intaa ka soo haray wuxuu ku leeyahay xiriiri. Laakiin mawaadica mukhtalifka ah sida nashri ku qoran, waxa waaye kitaabkiisa Nashr waxa waaye afar: kulamaa ruduudan iyo mowdic alacraaf, kulamaa dakhalat calay, kulamaa dakhalat ummatu lacanat ukhtahaa, iyo suurat lmuminuun, kulamaa jaa ummatu rasuuluhaa kulamaa jaa ummatan rasuuluhaa kadabuuh, iyo kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Wakuli maa sa'altumuuh wakhtulif rudduu. Intaa waa ka baxan.
Kadaa sidaasoo kale, kadaa sidaasoo kale, qul bi'sa maa, sidaasoo kale qul bi'sa maa, waxaa qul bi'sa maa ku sugnaaday khilaaf, wakhtulifa kadaa sidaasoo kale waxaa la isku khilaafay qul bi'sa maa, qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin fi suurati albaqara. Waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafayo in la xiriiriyo bi'sa maa lala xiriiriyo amase aan lala xiriirin oo bi'sa iyo maa la kala gooyo, waxaa khilaaf ayaa ka jira. Bi'sa maa, bi'sa maa qur-aanka waxay ku timid 9 meelood, waana 3 qaybooday noqonaysaa. Marka mowdican wuxuu kuu sheegay in laisku khilaafsan yahay, waa mowdicaas waa mukhtalaf fiih. Laba mowdicna waa mawsuul biitifaaq, waa mawsuul laba mawduuc, laba mowdicna waa mawsuul biitifaaq. Inta soo hartay waa lixe, lixdaasi waa maqtuuc. Marka mowdica mukhtalifka wuxuu ku yidhi qul bi'sa maa, mawaadicdii wasliga ahayd ayuu kuu sheegayaa. Walwasla sif, walwasla sif, ay sif, sifee alwasla, wasli ku sifee, saasoo kaleeto noqon kartaa. Yacni xiriiri waay, xiriiri. Khalaftumuuni iyo washtarow, bi'sa maada ay ka dambayso ishtarow iyo khalaftumuuni middaa xiriiri. Idan labadaas mowdic waxa waaye muttafaqun calayhi in la xiriiriyo. Walwasla sif khalaftumuuni, wa khalaftumuuni iyo ishtarow sif ilwasla, wasli ku sifee oo wasli ka dhig, waa sidaas. Khalaftumuuni iyo washtarow waa kuwee? Waa qowluhu tabaaraka wa tacaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, suurat alacraaf, iyo suurat albaqara bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum. Idan bi'sa maada khalaftumuunii ay ka dambayso ama tan ishtarow ay ka dambayso, waa labadaas mawdica, midna acraaf yahay midna baqara ah, labadaas xiriiri, waa la isla xiriirinaya ayaga. Markaad qoraysid bi'sa maa waa xiriirsanta. Tii hore qul bi'sa maa ya'murukum suurat albaqarana waa maqtuuc. Lixda soo hartay sagaalka mawdic waa mawsuul, inta soo hartay waa mawsuul, waa badan yihiin. Suurata Aali Cimraan fabi'sa maa yashtaruuna ayaa ku jirta. Suurat albaqara wala bi'sa maa sharow, wala bi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Afarna waxay ku jirtaa suurat almaa'ida, labi'sa maa kaanuu yacmaluun, labi'sa maa kaanuu yasnacuun, labi'sa maa kaanuu yafcaluun, labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita Allah. Afartaas waxay ku jiraan suurat almaa'ida, almaa'ida. Idan waxaan baranay iyadana bi'sa maa iyo qaybaheeda. Qul bi'sa maa ya'murukum waa khilaaf. Walwasla sif bi'sa, walwasla sif khalaftumuunii washtarow, bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi iyo bi'sa ma ishtarowna waa wasli, waa wasli. Wixii soo harayna kumuusan sheeginin, uma baahna. Waxaad ogaanaysaa inay tahay qaطci, inay tahay qowlan waaxidan, qowlan waaxidan. Qul bi'sa maa kada ruddu kada, qul bi'sa maa walwasla sif khalaftumuunii washtarow fiima qataca, fiima iqtaca, fiima iqtac. Fii iyo maa ayuu kaga sheekeynaya. Fii oo xarfuljar ah oo maa mawsuulo ah ay gadaal ka gashay, maxay tahay? Qur-aanka waa ku badan tahay. Maxaan ku samaynaynaa? Ma isku daraynaa, ma isku xiriirinayna, ma soo kala jarayna? Iyadana kelimaddu sida mashhuurka ah saddex ayaa loo qaybiyaa. In la kala jaro maqtuucay tahay, sida buu hadda kuu sheegay, fii maqtaca, fii maa iqtac ka jar, fii iyo maa kala jar. Kelimaadkan uu kuu sheegay oo hadda soo socotahay waa maqtuuc.
Kelimaad kale oo mukhtalaf ah oo laysku khilaafayna waa ay jiraan, kelimaad badan oo mawsuulana waa ay jiraan, laakiin sida kitaabku uu noo qoray aan ku soconno. Fii maa iqtac, maa fii kajar, uuxiya, kelimaadka soo socda: uuxiya, فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. في oo maa ka jar, uuxiya mida uuxiya ay ka dambayso, qul laa ajidu fiima uuxiya. Afadtum, fii maada afadtum ay ka dambayso iyadana kala jar, oo ah fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim, waa suuratu annuur, lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim, qisadii qisat alifki. Fiima ishtahat, fiimada iyadana ishtahad ka dambaysana kala jar, fiimada ishtahad ka dambaysa waa suurat alambiyaa, wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun, iyadana kala jar. Yabluu macan, yabluu fii maada yabluu ka dambaysa ama ku xigta la xiriirsanna iyadana kala jar labada mowdicba. Liyabluwakum fii maa aataakum, laba jeer qur-aanku soo aroortay, suurat almaa'ida iyo suurat alancaam. Liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat, liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim, suurat alancaam aakhirkeeda. Yabluu macan, yabluu labada yabluuba fii maadaas la xiriirsan iyadana kala jar. Thaani facalna, facalnada suurat albaqara ku jirta midda labaad fii maada ka horeysa iyadana kala jar, wa fii ma facalna fii anfusihina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Waxaa ka horeysa fii ma facalna fii anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. Marka tan dambe ayaa la kala jaraya, ta horena waa xiriirsan tahay. Waa thani facalna, facalna da labaad fii maada la xiriirsanna iyadana kala jar. Waqacat, suuratu waqacat, idaa waqacat ilwaaqica fii maada ku jirtana iyadana kala jar. Calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fii ma laa taclamuun, fii ma laa taclamuun, fii iyo maa ka kala dhig. Waqacat. Ruumun, ruumun, suuratu ruum fii maada ku jirta iyadana kala jar. Hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaaa fii ma razaqnaakum faantum fiihi sawaa, midaasna kala jar iyadana, waa suurat ruum. Ruumin aw ruumin aw ruumun, waqacat ruumun, ruumun, suurat ruum. Ruumina waa la akriyaa, nacam, ruumina waa la ruumunna waa la akriyaa. Kilaa tanziil, suuratu tanziil labada fiimaa ee ku soo aroortay iyagana kala jar. Kilaa tanziil, suuratu tanziil, tanziil lkitaab min allahi alcaziiz alxakiim, suuratu tanziil labada fiimaa u ku jirtay iyagana kala jar. Waa kuwee? Fiima hum fiihi yakhtalifuun, aayadda saddexaad bilowga ah, iyo fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun walow ana aladiina dalamuu. Labadaa fiimaadaas ku jirta iyagana kala jar, fiima kala jar. Kilaa tanziil, suuratu tanziil labada ku jirtana kala jar. Shucaraa, suuratu shucaraa fii maadeedana kala jar, oo ah atutrakuuna fii maa haahunaa aaminiin, atutrakuuna fii maa haahunaa aaminiina, taasna kala jar ayuu ku leeyahy. Marka musanifku wuxuu noo sheegay 11-ka meelood in la kala jaraayo, 11-ka meel in la kala jaraayo, iyo fii iyo maa la kala jaraayo. Wixii soo ka harayna wuxuu ku yidhi wakayrahaa, intaa wixii ka haray wasil, wasil xiriiri gayrahaa, gayra haadihi alkalimaat alatii dukirat, kuwan lasoo sheegay wixii aan ahayn xiriiri.
Wasil fiima gayra hada, fi gayri hada almawaadic, mawaadicdan lagu sheegay waxaan ahayn xiriir. Laakiin shuraaxdu waxay leeyihiin fii maada suuratu shucaraa ku jirta waa muttafaq calayha in la kala gooyo, laakiin inta kale fiiha khilaaf. Inta kale oo ka soo hartay atutrakuuna fiima haahuna fiiha khilaaf, waa mukhtalaf fiih bayna almasaaxif. Laakiin musanifku wuxuu ku socdaa inay tahay dhammaan la kala jarayo oo aan khilaaf ku jirinin. Waa sidaas ayuu rajaxay. 10 mowdic shuraaxda waxay leeyihiin 10 mowdic ayaa khilaafa, hal mowdic waa muttafaq in la kala jarayo, fiima cadaahuna waa la xiriirinayo. Nacam. Nashriga ayuu kitaabkiisa nashriga ayuu Ibnu Jazari ku tafsiiliyey, laakiin waxaa mashhuura qadciga, dabcan mashhuur ah in la kala qadciyo sida musanifku uu hadda u wado, sidaas kaas ayaa mashhuura, laakiin khilaaf waa jiraa, waa khilaaf waa jiraa. Idan fiima iqtaca, iqtac ka jar, iqtaca uuxiya, afadtum ashtahat, afadtum ishtahat, yablu maca thani facalna, waqacat ruumun kila tanziilu shucaraa wagayraha sila, wagayraha sila. Wuxuu intaa ka soo harayna xiriiri. Faaynamaa kanaxli, faaynamaa kanaxli sil ومختلف في الشعراء الأحزاب والنساء وصف. Haddana wuxuu ku sharaxayaa kelimada la yidhaha aynamaa, waa meeshii afar, kelimada 14aad ee musanifku uu maaragtay ka sheekeeyo. Faaynamaa, aynamaa, aynamaa ay Wasil kalimata faaynamaa, aynamaa kelimada ah xiriiri, Wasil kalimata faaynamaa oo midda ah fa'da wadata, faaynamaa, faaynamaa, ayna, faaynamaada sidaas ah xiriiri. Faaynamaa, ayna iyo maa waaye kelimada, ama faayna, ayna ayaa loo jeedaa, fa'du ma ahan ayna meel kastay qur-aanku timaadu ka hadlaya. Aynamaa midda faayna fa'da wadata, midda ayada xiriiri, faaynamaa xiriiri. Kanaxli, sida naxli oo kaleeto, ka waslika tamaaman alati binaxli, midda naxli sida aad u xiriirisid, aynamaana faaynamaana xiriir. Faaynamaa waa xaggee? Faaynamaa waa suurat albaqara, faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, taas waad xiriirinaysaa. Faaynamaa kanaxli sil, ay sil kalimata aynamaa alatii fi faaynamaa ah oo fa'da wadata, kanaxli sida aad u xiriirinaysid oo kaleeto midda ku jirta suuratu naxl, waa midde aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr. Idan labadaas waa xiriiris, waa in la xiriiriya. Tamaam. Wamukhtalif waa iskhilaafay, khilaaf baa ku sugnaaday. Wamukhtalif iskhilaaf ayaa ahaaday fi shucaraa, suuratu shucaraa, alaxzaab, suurat alaxzaab, iyo annisaa, suuratu nisaa, ay wusifa, yani ikhtilaafkaas ayaa la sifeeyey oo ayaa ku sifaysan wa. Wuxuu kuu sheegayaa marka saddex meelood oo laysku khilaafay bayna alqatci waalwasl. Saddexaas waxaa waaye suurat ashucaraa, waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illah. Mowdica labaad alaxzaab, malcuuniina aynamaa thuqifuu ukhiduu. Mowdica saddexaad annisaa, suuratu annisaa, qowluhu tacaala aynamaa takunuu yudrikkum almowt. Saddexdaasi waa mukhtalaf fiiha, ma laysku la xiriirinayaa mase waa la kala jaraya? Fiiha qowlaha. Inti ka soo hartay intaa Waa la kala jaraya waa. Idan mawsuul biitifaaq, mukhtalaf mid laysku khilaafay iyo maqtuuc biitifaaq. Waxa la wixii ka soo haray aynadaas, aynada labada aynoo hore oo silada ah iyo saddexdan mukhtalafka ah wixii ka soo haray waa la kala jaraya waay. Idan alaslu in la kala jaro waa ayna iyo ma. Aynamaa takunu ya'ti bikum Allahu jamiica wa huwa macakum aynamaa kuntum, aynamaa kaanuu, wahaakada. Meel kastoo aynamaa ku timaado waad kala jaraysaa. Faaynamaa kanaxli sil ومختلف في الشعراء الأحزاب، في الشعراء الأحزاب والنساء وصف، والنساء وصف. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.